Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saxibada qaaliga, kusoo dhawaada mar kale Cilmi Tech YouTube channel. Ku cusubtahay, subscribe dheh, hadana joogtana si joog, video like dheh, share dheh, commentiguna war aragtidiina. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Saaxiibada qaaliga ah, videoga titleka kor sida aad ka aragtiinba waa goormi ayaa lagu soo darayaa qaybta saaxiibtinimada ee saaxiibtinimada lagu dheelo ee PS ka. Marka si walbaba ha ahaatee, maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha toddobaad 2021-da, waxaa lagu dhawaaqay in gameka lagu soo dari doono markaas qaybtii ka maqneyd ee in badan oo dadka asxaabta PS ta ah ay wada sugayeen, qaybtaas oo ah qaybta saaxiibtinimada in lagu soo dari doono. Haddaba sida messagekan ku aragnay, PS ka maanta waxaa yidhaahdeen gameka waxaan u diraynaa update, updatekaas oo numberkiisu yahay v1.1.4. Updatekaasna waxaa uu dhici doonaa bartamaha bishan aan ku jirno ee July. Markaas haddaba ma aysan qabsanin taariikh ama maalin cayiman, ma aysan qabsanin oo ma aysan dhihin maalintaas ayaan gameka updatekaas u diraynaa. Updateka gameka waxaa loo diri doonaa markaa sida aniga ila tahay, maadaama ay yidhaahdeen bishan July bartamaheeda ayaan updateka u diraynaa, waxay noqon kartaa markaas 21-da ama 28-da, labadaas maalmood ayay markaas noqon kartaa. Haddaba sidee loo ciyaarayaa qaybtan? Ma waxaa loo ciyaari doonaa sidii kii hore ee 2021 mase wuu ka duwanaan doonaa? Haddaba sida ay sheegeen waa uu ka duwanaan doonaa, oo waxaad samaysan doontaa oo ama aad awood u yeelan inaad samaysatid room, inaad samaysatid roomkaas. Markaas linkiga ama codekaas ayaad qofka siinaysa, qofka markuu kuusoo galna sidaas ayaad kula dheeli kartaa. Sidoo kale room markii aad samaysatid oo group yar samaysatid, waxaad awood u leedahay inaad password ku xiratid. Marka password ayaad ku xiran kartaa, number ayaa markaas la iskula wadaagi doonaa, laakiin hadda ma qiyaasi kari qaabka ay markaas ay tahay, laakiin markii ay keenaan ama ay faahfaahin badan ka bixiyaan ayaan arki doonaa. Hadda keliya waxay caddeeyeen in gameka lagu soo dari doono qaybtaas ka maqneyd ee saaxiibtinimada.